Habboon Laanta Bari oo ka mid ah hablaha haldoorka ee ka soo jeeda deegaanada SSC ayaa noqotay shakhsiga keli ah ee sida gaarka ah iskugu diyaarinaya xuska 18-ka Mey oo haatan dadka deegaanada Sool iyo Sanaaga u yaqaanaan maalinta qashinka. Habboon ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku sugnayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaanay sheegtay in waqti xaadirkan haatan ay tahay dhalanteed iyo riyo qofkii ku fakera inuu isku dayo inuu Somaliland ka saaro gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Habboon ayaa muddooyinkii u dambeeyey fadhigeedu wuxuu ahaa magaalada Hargeysa, halkaasi ay si weyn ugu qanacsanay, islamarkaasina ay raalli ka noqotay nidaamka Somaliland iyo qaabka u shaqeeyo. Waxaanay haatan noqotay qofka keli ah ee deegaanadaasi ka soo jeeda ee isagu xusaya, islamarkaasina u diyaar garoobaya 18-ka Mey. Dadyow kala duwan oo reer Somaliland ayaa dhammaantood waxay ku hambalyeynayaan Habboon Laanta Bari inay noqoto inanta keli ah ee ka soo jeeda Sool ee iyadoo Hargeysa ku sugan ay xusi doonto 18-ka Mey. Somaliland iyo dadka deegaanka ayaa kala caraabay, islamarkaasina u kala dhammaatay, islamarkaasina haatan muddo 3 bilood ah waxaa magaalada Laascaanood ka taagan dagaal in badan socda, islamarkaasina dhiig badan ku daatay, oo dadka deegaanku ay si weyn ugaga soo horjeedaan joogitaanka Somaliland ciidanka ee gobolka Sool. Habboon ayaa iyadoo haatan waxay mar labaad ku soo celinaysaa, islamarkaasina cod dheer ku sheegaysaa inaanay suurtagal ahayn in ay Somaliland Laascaanood ka go'do. Baraha bulshada waxaa haatan qabsaday sawirro ay leedahay, kuwaasi ay ugu dabaaldegayso 18-ka Mey oo maalmaha inagu soo fooda leh ka dhici doona magaalooyinka Somaliland oo lagana xusi doono. Inta badan waxaa jira in dadka deegaanadaasi ay hore u ahaayeen Somaliland, islamarkaasina Somaliland deegaanadooda ka talin jirtay, laakiin haatan ay ka madax bannaan yihiin, islamarkaasina calanka gaarka ah ee Khaatumo uu ka babanayo gudaha Somaliland. Haddaba waxaa halkan igula sugan mid ka mid ah dadka deegaanka oo isagu si weyn uga aragti duwan Habboon Laanta Bari, kaasi oo sheegay inaanay haatan suurtagal ahayn in Somaliland laga xuso 18-ka Mey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Soo dhowow, mudane aqoon-yahan ama afhayeen. Dabcan Habboon Laanta Bari oo ah inan ka soo jeeda dadka deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa haatan u diyaar garoobaysa xuska 18-ka Mey. Adiga see aragtaa?
Aniga waxaan u arkaa, walaalow, dabcan dee anigu horta gabadh kuma fogaanayo, anaa aabba oo gabadh dhalay. Dabcan dee gabadhaas waxaan leeyahay, walaalay, qurub xaaraana weeye. Qurub xaaraan horta ma taqaanaa? Waa qurub xaaraan oo beelweynta Dhulbaanta ku yaala. Inkastoo gabadh tahay, laakiin waa maxay sababta dhiiggii dadka iyaga xasuuqiina la xasuuqayey oo qoyan, dhiigga iyagii oo qoyan oo aan la ilaawin, inaad calankii beesha iyo doorsoo hobatid miyayna ahayn? Anuu horaan u sheegay, war Dhulbaanta ha la baadho, DNA ha laga qaado. Habboon Laanta Bari iyo nooceeda oo kale waa very stupid weeye in la dilo. Anigu waxaan oranaya haddaan kula hadla afhayeenka amniga reer Khaatumaan ahay, gabadhaas meel allaale ninkii ku arkay Dhulbaanta dil, magteedana laguma hayso. Wallaahi bilaahi tallaahi war rabbulkac baan ku dhaartay, dhiiggeedu waa xalaal. Sababta ku xalaalayaan kuu sheegaya, dhegeyso. Dabaqoodhiga sidiisaba markaad dishid baa cadowgu kaa cararaya. Dabaqoodhi weeye, dabaqoodhigana waa la dilaa. Horgalad weeye, horgaladana haddii la dilo dhiiggeedu waa xalaal. General Cabdi Madoobe xulaashale waa maqlaysa. Horta ma xasuusataa ereyada Cabdimadoobe? Maxaa ka mid ahaa? Nin allaala ninkii lagu arko ama gabadhii lagu arko horgalada hala bireeyo, soo maaha? In la dilaa rabnaa, dhiiggeedu waa xalaal. Beelweynta ay kasoo jeedana horeyna ugu xalaaleeyeen. Qof allaala qofkii maanta Dhulbaanta ah ee fikirka Somaliland qaba in la dilo waa waajib, waa waajib.
In la dilo markaa leedahay waa eedeyn culus. Inantaasina waxay sheegtay in iyadu dadkii Khaatumo iyo SSC aasaasay ay ahaydba, oo dabcan sawiraha ku baahisay baraha bulshada iyadoo yan ay jiri fikirkaas waan ka daalay, fikirkaasina meelna mar noqon maayo. Marka adiga ma la odhan karaa halkii ay Habboon Laanta Bari maraysay xilligii 2012-kii tobankii ayaad maraysaa oo saasay shucuurta u kacsanta?
Waxaa la dhahay Weriya, dhegeyso.
Oo iyadu dheriga saxniga.
Waxaa la dhahay intaad noqon lahayd qofka sacabka tuma, noo noqo ka loo tumo. Walaalow, Isaaq iyo Dhulbaanta waa laba qabiiloo siman, laba qabiiloo siman weeye. Naagna ninkii dee ninkii qaba unbaa dee ama ninkii ay jeclaato, ninka habeen baa la seexato baa ninkeeda ah. Marka qof dumara weeye, anu kuma fogaanaye, waxbaa hor cararay. In adeeray, waxaan leeyahay dhiiggaadu waa noo xalaal. Maanta haddii lagu dilo, wallaahi bilaahi tallaahi, deegaanadayada dambe inayna kusoo noqonayn, waana dilaynaa.
Okay, gabadhaasi waa reer Buuhoodle. Dabcan haatan waxay u taagan tahay sidii deegaanadeeda ay mar labaad ugu qancin lahayd in Somaliland ay kasii taliso.
War calaacashaati waan ka soo baxaya weli. Horta calaacashaati waan kasoo baxayaan. Horta Horta ma ka soo baxay calaashaati ma ka soo baxaya?
Cabdimadoobe isku deegaan gaara. Maya.
Wallaahi bilaahi tallaahi war rabbulkac baan ku dhaartay, ilaahu gabadheeda yar iga qaad, gabadhaan dhale iga qaad. Somaliland iyo calanka nijaasta ah, calanka kufaarta inaan kusoo noqonaynin weydii ani.
Sababtu maxay tahay aanay Somaliland ugu soo noqonayn?
War dhiigga, war fiiri boogta Somaliland ii geysa wariya, ma laga daaweyn karaa? Hata horta ma laga daaweyn karaa?
Wax kastoo laga heshin kara.
See laygu heshin karaa? Waxaad tirahdeen Siyaad Baraana laayay, Siyaad Baraana xasuuqay. Ilaa hadda waxaad tirahdeen Siyaad Baraana wasa, Siyaad Baraana laayay. Anigana maxaa ii diiday dhiiggaygii oo qoyan inaan dhaho Muuse Biixi oo juudaan juudaan dhalaya ilaayey?
Sababtu waxay tahay Muuse waa daalim. Wax allaala wixii la socdana Genaraal Cabdimadoobe xafidullah baan jawaab ka sugi doonaa. Cabdimadoobe hadduu qabtana waa la bareenayaa. Wabilahi towfiiq.
Iyada iyo Cabdimadoobe waa isku deegaan gaar ah.
Deegaana hata, laakiin waa la dilayaa. Dhulbahante waa Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad. Go'aanna waxaa lagu gaaray qof allaala qofkii nin iyo naaga ee horgallada in la bireeyo. Aniga kula hadlay, saddex ilmaadeerada baa la dilay, Laascaanood lagu dilay. Dhibna uma arko. Nin allaala ninkii la socda hala bireeyaan dhahay. Anana ay ka go'anta.
Madaxtooyada Somaliland ayaa si gaara u promote garanaysa Habboon Laanta Bari, gaar ahaan Maxamed Cali Bile. Wararka maxaad ka aaminsantay?
Maxamed Cali Bile Soomaa ninkii dhiigga iyaga annagoo nalalaynaya Hargeysiya, Burcaya, Gabilay lahaa soo baxo ciidanka taageera. War maanta aniga firi, nin Dhulbahantaa soo ma yihi maanta? Nin Dhulbahantaa soo ma yihi maanta? Qofkii Dhulbahantee calanka nijaasta iyo door soo qaata waa daalim, in la dilo waajib weeye, in la dilo waajib weeye. Sababta waxay tahay, aniga maxaa iga galay Isaaq? Waa maalinkii Isaaq uu ka xoroobay Siyaad Barre. Saas weeyaan ku leeyahay. Aniga Habboon Laata Barya nooca la socday, dumar iyo rag isugu jira, waa la bireynaya, waa la dilaya. Wabilahi towfiiq.
Guud ahaan halgankii Khaatimo halkee ku dambeeyey hadda, adigu maadaamaad afhayeenka deegaanka tahay?
Halgankayga waa socdaa. Gooja Caddana waa ku cibaadaysan doonaa maalmaha nagu soo aadan. Waxaan rabnaa inaan maalinka nadaafadda u diyaar garowno. Anna waa maalinkii nadaafadda aan guryahayga ka nadaafin lahayn. Laakiin weri hal mid aan kuu sheego: maanta qof Dhulbahantaa oo xalaala oo dhiiggiisa la hubo oo Somaliland la socda, wallaahi waa garac, oo bilaahi waa garac, oo talaahi waa garac. Ama naagtani waa naag jirkeeda ka ganacsata. Habboon Laata Bari jirkeeda ka ganacsataa.
Ma hubno caddayntaas, eedeyntaasna waa eedeyn adig adigaanay kugu gaartay, afhayeene. Ma inanta fikirkeedaad ku haysato?
Fikirka, war fikir maaha de waxni fikirka laguu sheegayo fikir saliim. Waxaa la dhahaa Ilaahayow cilmi aan ku munaafacsaday si. Laakiin nin dadkaagii laayay, gurigaagii burburiyey, ilaa iyo haddana xabad kula dul taagan, miyaa u heesi lahayd? Dumarkana de walaalo, hal mid aan kuu sheego: dumarka waa ninkii wax ku shubta dee.
Inantaas qarannimo ay raadinaysa.
War waa ninkii wax ku shubta, qarannimo ma jirto, waa ninkii wax ku shubta.
Afhayeene, aad iyo aad baa umahadsantay. Waxaan si gaara kaa mahadnaqaya waqtiga qaaliga siisay.
Thanks, Thanks.